Kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo gaaray magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo halkaasi kusoo dhaweeyey. Shirar deg dega oo halkaasi ka socda, cidda noqonaysa guddoomiyaha midowda mucaaradka ama golaha mustaqbalka oo la isku haysto. Waxaad warkan ku daawan doontaan Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo xilalkaasi kala raadinaya, dhinacyada ay ku daaban yihiin iyo xaaladdu sida ay tahay. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyin kale oo deg dega oo halkaasi la doonayo in looga dhawaaqo. Maxay yihiin ciidanka hubeysan ee laga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho? Waxaad warkan ku daawan doontaan xubnaha kasoo jeeda beesha Abgaal oo shirkaasi lagu casuumay, lana doonayo inay ka qayb qaataan dagaal hubeysan oo ka dhaca gudaha caasimadda. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo. Waxaa gaaray guddi deg deg ah. Tanina waxay sidaas oo kale ay u muuqataa isbeddel saxa, waxaana haatan la gaaray mid ka mid ah go-aanadii ugu sarreeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboonaa, sidaas oo kalena ay u tahay qorshahan in laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas waa in la adkeeyaa. Sidaas oo kalena qorshahaas ayaa qayb weyn ka qaadan doona dadaalada siyaasadeed ee halkaasi ka socda, waxaana magaaladaasi ku yaacaya dhammaan xubnihii qaybta ka ahaa. Inkastoo shirkaani uu socdo, muhiimna u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaa la gaaray in dadaal adag oo saameyn ku yeelan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana sidaas oo kale laleeyahay qorshahaas inay qayb ka noqoto dadaalada siyaasadda, waxaana si adag loo gaaray dadaal loo dhan yahay, qorsheyn iyo isbeddel. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay xaqiiqadan ayaa muhiim noqon doonta dadaalada siyaasadda, amniga, kala dambeynta, waxaana arrinkan ay u muuqataa inay kaalin weyn ka qaadan doonto shirarka soo aadan. Inkastoo la gaaray dadaal loo dhan yahay, haddana waxaa socdaa midaan inay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale laleeyahay arrintan ayaa xallin doonta tabashooyin ka taagan. Sidaasoo kalena waxay arrinkan u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb ka noqon doona dadaalada siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa ka mid ah qorshayaashii ugu sarreeyey, waxaana arrinkan ay u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doonta tallaabooyinka siyaasadda isbeddelka, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, wada shaqaynta iyo gaarista yool kasta oo siyaasadeed. Waxaana arrinkan la leeyahay hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona arrimahan, ayaana siyaasad ahaan bixin doona tallaabooyinkaas, ayaana xaqiiqada saxda bixin doona, xilli tallaabooyinkan ay si weyn usoo jiiteen dhinacyo badan oo amniga qayb ay ka tahay. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale saameynada ku yeelan doona dalalka gobolka, waxaana si shirkaasi uu muhiim u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana arrinkan ay qayb ka qaadan doonaan dadaalo siyaasadeed. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo saxa isbeddelkan ayaana sidaasoo kale saameyn doona go-aano siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan qayb weyn ayuu ka noqon doonaa dadaalada saxda. Sidaasoo kalena waxay arrinkan u tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Haddaba tan ayaa difaaci doonta sharafka, karaamada, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qaybada ka noqon doona dadaalo siyaasadeed. Sidaas oo kale waxay noqon doontaa in hanaankan si muuqata ay u xaqiijiyaan, waxaana arrimahan qayb adag ka qaadan doonaan dadaaladan. Waxaana arrimahan ay leeyihiin in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyin saxa, waxaana sidaas oo kalena la leeyahay qorshahan qayb ayayna ka noqon doontaa, waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid a go-aanada siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrinkan u tahay xal muhiima, waxaana arrinkan ay u tahay mid siyaasadeed. Tanna qiimo weyn ayay u leedahay arrinkan, waxayna siyaasad ahaan soo jiida doontaa dhinacyo badan. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay ajandahan ayaa qaybada ka noqon doona isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay arrinkan muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kooxaha kala duwan. Tanna qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, waxaana si weyn loo gaaray ajandahaas inuu noqdo waddooyinka ugu muhiimsan ee xilligan wada shaqayntu ay u tahay qodobada ugu muhiimsan. Inkastoo tallaabooyinkan la gaaray, waxay noqon doontaa tallaabtan mid saxa, taasoo dalalka soo jiida doonta, waxaana si weyn looga doodayaa qodobada xiga iyo go-aanada ay tahay inay shirkaasi kasoo baxaan.
In magaaladaasi ay tagaan madaxdaas waxay sidoo kale soo jiidatay indhaha dad badan, waxaana loo arkayaa inay ku dhawaaqi doonaan go-aano military iyo kuwa siyaasadeed, taasoo sheegeen inay ku ilaalinayaan jiritaanka dalkan, islamarkaana uga qabanayaan gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidaasoo kale sheegeen inay Xasan la xisaabtami doonaan, islamarkaana jooji doonaan, gacanta qaban doonaan, dhaqdhaqaaqiisana ay ka hortegi doonaan, xilli ay ku tilmaameen inuu qaadanayo wax markaasi ka baxsan intii la filayey. Tallaabooyinkan ayaa sidaasoo kale u muuqata in hanaankan ay tahay mid ka mida kuwa ugu adag ee siyaasadda, islamarkaana isbeddel bixin kara, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan kuwa ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan siyaasad ahaan, isbedeladaasna ay bixin karaan jawaabo siyaasadeed, kuwaasoo sidaasoo kale qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed ee muddo soo socday, waxayna si weyn usoo jiidan doonaan indhaha dad badan, xilli isha lagu wada hayo go-aanada ay tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Inkastoo qodobadaasi la qaatay, waxaa dadka qaarkood ay isha ku hayaan isla fursadahaas, waxayna bixin karaan jawaabo saxa. Tan ayaana sidaasoo kale soo jiida doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, iyadoo qodobadaas ay qayb ka yihiin in fursadahaas si adag looga wada faa'iidaysto. Dalal badan ayaa halkaasi gaaray, kuwaasoo qayb ka ah xaqiiqooyinka siyaasadaha iyo tallaabooyinka wadajirka, kuwaasoo iyakana u muuqan doona in tallaabooyinkan ay tahay mid kamida go-aanada siyaasadeed ee ugu sarreeya. Arrinkan ayaana xallin doonaa tabashooyinka muddo soo jiray, waxaana si weyn arrinkan ugu soo jiida doonaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana arrinkan ay leeyihiin qorshahaas qayb adag ayuu ka noqon doonaa dadaalada siyaasadeed ee haatan la filan karo. Inkastoo dadka badankiis ay si buuxda arrimahaas u leeyihiin, xaaladan ayaa noqon doonta mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya, waxayna soo jiidan doontaa dalal dhowr ah, waxaana arrinkani u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ah. Sidaas oo kalena waxay arrinkan ay leeyihiin qorshahan qayb weyn ayay ka noqon doonaan, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in isbeddelkaas ay xaqiijiyaan, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas waa in si wada jira looga wada shaqeeyaa. Dhanka kale, waxaa lagu diyaariyey gudaha caasimadda xubno ay tahay inay ka hortagaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo u badan. Sidaasoo kale waxaa la amray inay ka qayb qaataan haddii dagaala la galayo Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan beesha Abgaal inay hogaamiso. Nabadoon la dhashay Xildhibaan Xaadoole ayaa ka mid a dadka la geeyey magaalada Kismaayo, kuwaasoo laga dalbaday inay arrintan qayb ka noqdaan. Dadaaladan ayaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddelkan ayaa saxa, waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrinkan ay leeyihiin hanaan siyaasadeed oo saameyn leh ayay soo jiida doontaa dhammaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta. Waxaana arrinkan ay u muuqataa inay kaalin weyn ciyaari karto, xilli dalalka qaarkood ay u arkaan isla fursadahaas inay tahay mid ka mid ah xalalka siyaasadeed ee ugu sarreeya wax ka qabashada danaha amniga iyo in la abuuro go-aan loo dhan yahay, isla fursadahaasna ay qayb ka noqdaan xalalka siyaasadda ee taagan. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, xagee teginaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.